Balse isu qaadi karaysa marka aniga ilmihii labaas.
Marka Dowladnimadii iyo qabiilkii bay isqaadan karin baad leedahay.
Qabiilku waa eex kow. Asaliyan qabiilku eex buu ku salaysan yahay. Muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ku salaysan yahay qofka ku xiga ayay tahay inaad raacdid u hiilisid. Taasi qabiilku ku salaysan yahay. Qabiilku ma tallaabo, qabyaaladdu ma tallaabo. Miyaad aragtay nin reer kale oo reer kale u dagaalamaya markay reeruhu isdilaan ama mag la bixinaya? May, waa eex. Eexdii markay dowladnimada keento maxaa la sameynaya marka? Eexdii qaraabakiilkii qabiilku yaqaanay, dee hantidii ummadda iyo awooddii dowladnimadu bay noqonaysaa marka qabiilkii shaargareeyo oo wadaago. Waa wixii la wada lahaa ayaa wadaagaysa. Talabaadii keenaysa waxa weeye perceptionkii dadkay xumaynaysa ama kalsoonidii markii dhawad ka sheekaysanayna. Xildhibaankii sharciga sameynayay ama wasiirkii imaamulayay ama madaxweyne hadduu noqdo qabiil, aniga oo muwaadinihi maxaan u arkayaa dowladnimadii? Waa sababta qabiilka looga cararayay. Qabiilka keliyana maaha, bulsho walba oo wax kala qaybiya dowladnimadeedu waxay ku dadaashaa markay doonayeen inay raagaan inay waxyaabaha bulshada kala qaybiya dowladdu aan isdhexgelin ee dowladdu neutral noqoto, stateku dadku uu noqdo dhex bulshada qaybsanaanteeda. Deedna bulshadu markay soo gasho xafiis dowladeed ay dareento meel dhexdhexaadnimo ka jirto oo aan reernimada wax tarayn. Marka hadduu reerkiinu badan yahay, hadduu lacag haysto, hadduu xayraan yahay, hadduu wakiil leeyahay, haddaanu lahayn, mar walba dowladnimada ku difaacdo. Laakiin markay dowladnimadu noqoto wakiilka reerka oo golihii wakiiladu noqdo golaha wakiilada qabaa'ilka oo lagu oranayo hadhowta waad arki doontaa marka doorashadu dhaco 31-ka May reer hebel intaasay heleen, reer hebel intaasay heleen, oo saa u kala arki doono oo gobol walba la sheegi doono qabaa'ilkeeda. Dee nidaamkii rabnay ee dowladnimo waxbuu ka khaldamaya. Marka dimuqraadiyaddanu samaysanay waxay mid dhaqankeena iyo diinteena ku salaysan. Dastuurkan saasaa ku qoran. Dastuurka waxaa ku qoran dowladnimadii hore ee dhaqankii diinta ka cararaysay waa lagu soo jabay. Tii Maxamed Siyaad Barre oo dadka diintiina way kala dagaalantay oo waadigeed culimmadu dadkii hore isdileen bay ahayd, dhaqankoodiina way ka hortimi. Waxay tiri scientific socialism baan keenayna oo aan la jaan qaadi karaynin nidaamka Afrikaanka ah ee Soomaaliga ah ee mujtamiciga ah ee dadku si wadareeda wax u kala yeelan karo, u wada yeelan karo, waxna u kala yeelan karo, aan la jaan qaadi karaynin ayuu la yimi. Marka dastuurku wuxuu leeyahay taas ma rabna, waxaan rabnaa dastuur dowladnimo caqiidada dadkana ilaalisa, dhaqankoodana ilaalisa. Dee tii baynu u baahnay inaan kusoo noqono wax isweydiino. Haddaanay shaqaynayna, nidaamka ijtimaaciga ah ee arrimaha bulsho hadduu kuu shaqayn waayo, dee waa la isweydiiyaa sidaynu uga shaqaysinaa u socdaa. Laakiin inaad waddadii ma qura ka boodid iyadoo kitaabkaad akhrisanaysin wax kale sheegayo, anigu waxaan ahay fikriyan inuu taasi dhib inagu keenayso mustaqbalka.
Marka waxaad leedahay dimuqraadiyadda waa laga beero wada dhuxuleed baa laga
Anigu markaan ogahay qofkii, bal hadda magaalada yaa ku maamulaya hadhowta? Ma maayar buu ku noqonaya qofka magaalada reer soo dirsaday mise nin reer hebel baa ku xukumaya? Ilaan qofku dadku dee fools, dadku doqomo maaha. Marka qofku tartamayo way arkaan ciduu yahay qofkii reer bay dirtay buu ku leeyahay qofkii. Waa magaalo walba, Hargeysa, Burco, Ceergaabo, meel walba kii reerku soo dirtay baa hadhowle magaalada waxaan ka ahay maayar lacag siiya. Deedna waa ka inan yar kusoo dirto jiwan sitaa, yaad siinaysaa lacagta? Dee waad isweydiinaysaa su-aashaas. Marka waxyaabahan anigu leeyahay dowladnimada aynu ka dayno qabiilka waxa weeye jiritaankeena iyo xooggeena dowladnimo iyo perceptionka ama aaminaadda dadweynuhu hagaagsanaataa waxay ku xidhan tahay inay stateku noqdo dhex noqdo. Dadku kolkaa bulshadu aayar bay uga guuri doontaa mustaqbalka qabiilka, oo dadka laguma qasbo waxa aynay doonaynin, oo dowladdu inta iyadu soo istaagto dadka inay tahdo qabiilka ka tago ulula soo baxdo sax maaha. Maalintay noqoto iyaga ka tegi doona. Laakiin dowladnimada waa inaad dareentaa inaanay reernimo shuqul ku lahayn, waa inaad maayirku reer kula noqonayn, waa inaan gudoomiyaha baarlamaanku reer kula noqon, waa inaan ka gurtugu kula, waa inaan garsooru kula noqon, waa inaan wasiirku kula noqon. Dad taariikhda dib u eegto la sheekeysatay dadkii joogay dee 91-kii iyagoo dadku maleeshiyaada qoryeysitaan oo dadka balaleynayo baa dad intay kuraas fadhiistaan yadan garsoor baan idin noqon inaan idin garnaqdaan doonayna way u soo dhabar adayga, way isu soo bedesho. Maanta dowladnimo caadi ah oo askari deris caadi sita maleeshiya reereed ahayn baa ilaaliya. Hawl weyn weeye oo lasoo maray, wayna isbedbedeshay. Waxaan garanayaa 2009-kii, 2010-kii, iyadoo matalan garsoorayaasha maxkamadda Hargeysa ka shaqeeya midiya laba sharci ka sito, inta kaloo dhan weliga sharci meel lagu baranaya arag. Maanta inta sharciga dhigataa ka badan intaan sharciga dhigan. Waa horumar la gaadhay iyo wax soo kordhay. Dadka qaranadana qaar waa imanayaan oo kulliyadii baa laga soo baxaya, qaarna way ka tegayaan, kuwa hortay ka tegey oo aynaan maqalina way jiraan. Laakiin challengeku muxuu yahay? Caqabadu muxuu yahay hadda isbedeshay? Markii hore waxaa jirtay rajo ah isbedel, reforms isbedeshay. 2010-kii markuu yimi, labada kun markuu yimi 2002-dii Daahir Riyaale ka ahayn kadib isbedelkii horreeyey dhacay weeye intii dowladnimada caadiga aynu samaysanay. Garsoorayaashii oo dhan buu eriyey maxkamadaha joogay, wuxuu yidhi waxaan saxayaa cadaaladda. Garsoorayaal cusub buu maqan waddaduu maray, dadka qaar baa la sax maahayn, laakiin wuxuu la yimid isku day ah, dadaal ah inuu garsoorka wax ka qabto. Silaayo 2010-kii markuu yimi saas leed buu sameeyey. Garsoorayaasha maxkamadda sare uu bedelay, Kuwii hoose guddi buu sameeyey, jaamacadaha kuwii kasoo baxayay baa loo sameeyey macad lagu tababaro sanad oo xafiis training waa loo qoray, hawl baa halkaa ka socotay. Kolkaa rajaa jirtay, adeeg rajaa jirtay. Muuse wuu kasii jeestay garsoorka. Prioritykiisa, aniga fikirkayga shakhsiga, mudnaanihiisa madaxweyne Muuse may gelinin. Marka statuskuwihii ama duruuftii wax iska bedelin oo odhan maayo Muuse si gaar uu uleeyahay madaxweyne Muuse qareenada hala eriyo, ma antaa ma aaminsanin. Laakiin duruuftii markay noqoto stagnant noqoto, wax bedeli waayaan. Qofna waa qareennimada, waxaan doonaya dadku fahmaan waa laba qof. Qareennimada saxda ah caadiga ah lagu shaqaysanayo wey, oo sida dhakhtarka oo kale dadku daweynaya, shaqo ku qabsada. Midna waa activism, waxaad aaminsan tahay baad rabtaa inaad bedeshid, ma rabtid inaad adigu shaqaysatid. Matalan waa dhakhtar ama labaa dhakhtar usoo qaada, ama engineer guryihiisu iska dhista ama dadkiisu iska daweysta. Laakiin dhakhtar baa wuxuu leeyahay waxaan rabaa nidaamka caafimaad dalka in wax laga bedelo oo dan yarto ay hesho caafimaad bilaasha, oo aanu dhakhtar ku noqonin uun dadka lacagta haystaa keliya inay helaan. Ama waa engineer guryuhu dhisaa, laakiin wuxuu leeyahay guryuhun waa qaali, waxaan rabaa dadka danyarta inay guryo heli karaan. Waa activism. Da aniga iyo muwaariga waxaan nahay dad kaloo badan oo hadda joogaaba activism baanu nahay. Anigu qarneennimo kuma kalsooni keliya, dee taa waan iskaga shaqaysan karaa, problem ismaynaana baraneen, maxkamadahaygaan iska joogi lahaa, waan iska shaqaysan lahaa. Laakiin aniga waxaan rabaa waxa weeye in nolosha bulsho ee sharci ee cadaaladeed xuquuq insaan ee dalku isbedelo. Taasaan ku go'aan qaadanaya. Kuma go'aan qaadanayo kiisaskan ku jiro, kuma go'aan qaadanayo mushaharkan qaadanayo lacagta iga soo gelaysa, laakiin waxaan ku go'aan qaadanaya dadaalkayga ah in noloshu ka wanaagsanaato tan ee aan u dagaalamayo halgami maadada ku salaysan wax iska bedel. Halka wax ka qaldan yihiin intuu maaragtay rajada iyadu ku xumaatay waa halkaas. Oo kolkaa dee aad odhanaysid markaa wadadan sharciga dhexdiisa haddaad ku bedeli kari weydid taas, malaha si kale ood ku bedeli kartid adoo isku daya ayaa laga rabaa. Waana rajeynaya in systemku hagaaguba quruxaysto oo desperate ma lihiin maaragtay dee halkii u dambeysay joogto waa lagu kala yaacaya. Laakiin waxaan leeyahay conversationka ama hadalka ah waxa la hagaajiyo yuu xidhmine, ha laga sii wada hadlo.
Arrinta xoriyatu qowlka, xoriyatu qowl intee le'eg baa Somaliland ka jira ayaad malaynaysaa, maadaama aad gudoomiyihii hore xuquuqul insaanka ahayd?
Waxaa jira hay'ad caalamiga adduunka dhan samaysa qiiman, Freedom House baa leedahay. Waxay egtay adduunku halka uu dal waliba ka joogo, si madax bannaan bay u qiimaysaa. Somaliland mar walba halka hoostiisa ka jirta. Waxaa ku jirta wadamada Africa kuwa la yihahdo partly free, qayb ahaan bay xorriyad ka jirtaa, ma buuxdo, xorriyad buuxda kama jirta weeyaan, half and half. Markay eegtid inta ay siinayso boqolkiiba intay Somaliland ka heshay waa 41, 40, 41, 42. Sanadkan ay ugu fiicneed 42 bay ka heshay, 50kii way ka hooseysaa, waa dhacday. Dee markaa adduunkii baa saa qiimeynaya arkaya, waayo waxa la eegaya dee suxufi baa wax soo sheegay waa la xidhay, TV baa khudbaddii madaxweynaha sii deyn waayo waa la xayiray. Adduunka lama arag waxaas. TV-da Maraykanka, madaxweyne Maraykanka oo khudbadeynaya ayay hadalkiisii xidheen oo yidhahdeen waxaan ku hadlayaa waa been iyo turfatoro, dadku waalayaayo, damiirkayguna ma siinayo inaan sii dayno dadweynaha. Innagana waxaa lagu xidhayaa inaad sii daysaa baad khasab editorial decision moogta tafatir. TV-guna isagaa yaqaan, hadduu doono maalinta ciyaaruhu sii daynaya, hadduu doono caruurtu madadaalinaya, hadduu doono khudbadda madaxweynuhu sii daynaya, qofka editorkaa bay u taallaa go'aanka u qaadanaya. Wax qaran la yidhaahdo oo warbaahinta maamulaa ma jirto. Warbaahinta dowladdu public ah baa xitaa tahay tafatiru inuu ka go'aan gaadho khudbadda madaxweynaha inuu sii daayo, inaanu sii daynin, inuu biri sii daayo, inuu haaf ka sii daayo. Marka waxaasaa la eegaya suxufiyaal qofka Facebooka kusoo qoray oo waa la qabtay. Dee marka waxaa la eego adduunkii wuu tirsado halkaasuu inagu qiimeeyey. Marka aniga iyo cid kale toona waxay qiimanaysa maayo, dadka inaga madax banaani saasay ku qiimeeyeen.
Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii Hagaha Bulshada oo garyaqaan Guuleed Dafac marti ku yahay. Arrinta kale ee jirtay waxa weeye, waxaad moodaa garsoorkii iyo fulintii inay isku milmeen. Labada waaxood see loo kala saari karaa?
Nidaamkan aynu qaadanayna madaxtooyuhu ahaa marka horeba oo executive-ku yara xooggan yahay. Dadkii markii 93 go'aankaa qaadanayeen waxay rajeynayeen nidaamkii naqaanay hore Ingiriisku ahaa iyo Talyaaniga, labaduba parliamentary ah. Inaguna Ingiriiska ahaan jiray, qodobka kale Talyaaniga. Markaan isku dirno nidaamka baarlamaanka aynu qaadanay oo adduunka la yidhahdo oo nidaamyada ugu dimuqraadisan marka laga eegayo xagga la xisaabtanka. Laakiin waxay ka fekereen xagga stability-ga ama xasiloonida siyaasadeed inaanu ku fiicnayn doorashooyin fara badan aan la geli karin. Marka bal madaxweyne 5 sannadood dalka maamula oo dhaqaajiya, muranku yaraado in la sameeyo ayaa. Laakiin practically maxaa dhacay? Madaxtooyada cid ka xoog weyn oo la hadli kartaba waa la eeg. Dastuurka waxa ku qoran saddexda waaxood mid walba shaqaa la siiyey, mid walba shaqadeeda waa loo madax banaanaysiiyey. Haddana waxaa la sameeyey wax la yidhahdo isdheelitir iyo isjagaran, checks and balances, si aan mid u tallaabinoo aanay kolkaa dadka ugu dhib u geysanin ayaa la isu dheelitir. Dad suuqa akhrin way ku qoran, baarlamaanka waxa sharcigu sameynaya, haddana garsoorkii iyo madaxweynihii door baa laga siiyey sidee u qaban karaa. Innaga waxa dabarka goostay waa madaxtooyadii.
Xilligii Rayaalaysa ahayd, xilligii Sinaayeysa ahayd, xilligii Maxamed Xaaji Cigaal yarxamaysa ahayd, xilligana waa saas. Baarlamaankii ma qabanayo, garsoorkiina ma qabanayo. Marka waxa weeye, aan waxaan idhahdaa waa dimuqraadi, madaxweyne dimuqraadi, laakiin le absolute power leh, awood buuxda, lacagta siduu u maamuli karaa, miisaaniyadda wax lagu duuduub baa lagu ansixiyey. Waa mid ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee xukuumadda lagu xisaabin karaa waa miisaaniyadda. Lacagta xaggaad gelisaa waa halka lagaa qaban karo financial independence dowladda. Waxaan doonaya inaad caafimaadka gelisid, waxaan doonaya inaad waxbarashada gelisid, waxaan doonaya inaanad wixii wada noqonin mushahar iyo operations. Waxaan doonaya lacagta ammaanka gashay inaan ogaano detailskeedii. Maaha in la yidhahdo 51% ama 35% ba ammaanka galo, lagama hadli karo. Ammaanku waa qayb ka mid ah adeegyada dowladdu bixiso, maaha adeegyo sira. Waxyaabaha la yaabka Somaliland ka jira wax ka mid ah in adduunyada inteeda kaga shaqeyn wax lagu yahay arrimaha ciidamada iyo amniga lagama hadli karo. Dee waa arrin i khuseeya, sida caafimaadka i khuseeya, iyo amnigiisa la ilaalinaya. Ma anigaa la ilaalinaya mise jin baa la ilaalinaya? Anaa la ilaalinaya. Marka waa I wanna know it. Waxaan doonaya ma askarigaa lacagta qaata mise detailski baan rabaa, sida caafimaadkaan u arko say u googo'an tahay ayaa la doonaya ammaankuna u googo'o. Ciddii shaqada ii qaban lahaydaan wakiishay ama aragti ahaan wakiishay, ilaa inaga hadda reeraad soo dirsanaya, waxa weeye baarlamaankii iyana duuduub bay ku ansixinaya. Marka waxa muhiimka aynu u baahan inaynu xoojino waxa weeye inay labada waaxood yeeshaan awood iyo ku dhac ay ku dheeli tiri karaan fulinta, ku dheeli tiraan si aan fulinta oo already awood lahayd markeeda horeba fara badan, mar haddii nidaam madaxtooye lahayd aanay waxar ka goosan. Marka arrinkaas waa arrin jira oo xal u baahan, oo xal weyn u baahan, oo baarlamaanka soo socda hadduu dee dadka uu ku dhex jiro danaynayo, Ilaahayna ka baqayo, ay tahay in waqti geliyo.
Markaad eegto garsoorka adduunyada iyo garsoorka dalkeena ka jira, heer intee leeg buu taageed malaynaysa?
Sidii xorriyadda qowlka oo kale ma hayo cid inaga madax bannaan oo soo xigan karo ku samaysay qiimeyn ku samaysay. Mana jeceliyo inaan kolkaa anigoon qiimeyn xog cilmi baaris ahayn inaan anigu go'aan qaato idhahdo ciddaasaa ka wanaagsan, ciddaasaa ka liidata runtii. Laakiin waxaan uun ogahay marka aanan cidna barbar dhigi karayn inuu cadaalad ahayn inaan idhahdo ciddaasaa ka wanaagsan ama ciddaasaa ka xun, in shaqo fara badan u baahan tahay garsoorka Somaliland inay qabtaan haddii doonayno islenahay ka wanaagsanaano, iyagoo wax soo qabtay oo dadaalay oo shaqa jirto oo qof walba joogayba wax meel dhigay oo qofka dambena ka sii daba dhigayo. Laakiin in la isweydiiyo mas-uuliyadda garsooraha saaran iyo mas-uuliyadda madaxweynaha saaran, waxa ka halis badan mas-uuliyadda garsooraha saaran. Garsooraha waxaa la horkeenaya qof noloshiisa, oo cidda qura ee dalkeena qof waan dil baan kugu xukumay odhan karta, noloshiisa goyn karta. Waxa ku lagu horkeenaya qofka xorriyaddiisi, qof xoor oo iska shaqaysanaya adigunbaa odhan kara waan ku xidhay, madaxweyne ma odhan karo sharciya. Hantidiisii aduunbaa odhan kara hantida adigu malihida waxa le hebel. Waa waxyaabihii aynu nolosheena ugu jeclayn ee ilaashanaynay. Qofka gacanta loo geliyay waa qof garsoora. Wax sahlan maa, wax sahlan maa, waa nolosha ummadii jiritaankeedii iyo cadaaladeedii. Marka taasi dee hawl badan bay u baahantay, anigu ayaan qabaa, oo ka badan tahay mas-uuliyad bay u baahantay, damqashay u baahantay, cabsi bay u baahantay, inaad aakhirana u baqtid haddii qofku dee diinta aaminsan yahay, ifkana dee uu qofku sumcadiisa iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisa maaragtay uu xidho oo yidhahdo anigu sidee baan sidee ugu wanaagsan ummadeyda ugu adeegi karaa, sidee baa xukunkaygu noqon karaa xukun cadaali.
Aada iyo aad. Had iyo jeer waxaa garyaqaan jirta in qareenada markaad qof la xidho aanu qofkii saldhigga ugu tegi karayn. Waxaad moodaa in cadaadis qareenada uu saaran yahay. Marka cadaadiskaa sidee looga qaadi karaa waxa weye shaqadooda si madax bannaan ay u qabsan karaan qareenadu?
Waa mid ka mid ah mashaakilaadka ugu fara badan ee markaa tahay qareen xuquuqda aadanaha doodeed maalin walba isweydiinaysa, habeenkii markaad sii seexanaysa ku warwargelinaysa. Waxa weye qofkan aad u doodaysa si fiican ma ugu doodaysa, ilaa adiga laftaada mas'uuliyad baa ku saaran. Si fiican ma ugu doodaysa, waxa weye horta xog ma ka haysaa baad isweydiinaysa sidaad qofkan u sheeg. Ilaa qareenku ma aha qof fake aho inuu wax iska samaysto, maaha damiirtaasi maaha. Qareenku waxa weye adigu waxaad rabtay ee aad ii sheegtay inaan af sharci ugu sheego garsooraha, waa intaasun. Waxba turjumaan kama duwana qareenku. Adeega turjumaanka haddaanad garanaynin af Talyaaniga oo ninka ku hor jooga af Talyaaniga yahay, qof Talyaaniga yaqaanaad yeelaysa. Qofka Talyaaniga yaqaana waxaad adigu tiri muxsin ahaan waa inuu af Talyaaniga ku sheega. Qofka qareenka waxa weye qofka shacabka maadaama afkan sharciga ay qoran garanaynin, qof sharciga garanaya inuu sheego, qofkaas inuu turjumo, translate gareeyo afka sharciga, deedna garsooruhu inuu ka go'aan qaato. Waa intaa shaqadaada. Haddaanad qofkii intaad hor fadhiisatid markuu xidhan yahay inaad la sheekaysan karin muddo kugu filan, saacad, 2 saacadood, 3 saacadood, oo markaad gurigii tagtid kutubtii soo baadhid, haddana khalad mudmudow kaaga soo baxaad kusoo noqon karin. Warkan aad ii sheegtay maxaa ka runa ya arrinkan maxaad ka ogtahay? Hadhow markaad maxkamad tagtid sidee baad u difaaci karaysa?
Aad iyo aad.
Waa adag tahay. Marka nidaamkeenani maxaa keenay baa laga yaabaa inay sii muhiimsan tahay. Waxaa keenay nidaamkii maxay Siyaad Barre dhaxlay, qareenku muhiim mu ahayn oo iska prosecutorial buu ahaa, waa garsooraha iyo xeraalinta kii un baa la dhaxlay. Qareenkii ilaa haddadaasaan nidaamka u arkaynin shaqo muhiima wax tar leh. Marka saldhigu markaad tagtid wuxuu kuleeyahay maxaad ka rabtaa? Qofku wuxuu u arkaabaa inaad baadhistiisii khalkhal gelinaysid. Sharciyana waxay ahayd isagu markuu wareysanayo lasoo xidhay inaad dhinac fadhidid Waa marka lasoo xidho, maba aha intaanu waraysan. Xaq wuxuu leeyahay marka lasoo xidho qareenkaygii u yeedha, qareenku soo dhinac fadhiiso, weydii bal su'aal. Haddii su'aal kaa khaldan kaa qabto, de boolis waxaad weydiinaysaa qofkayga xaqa guma lihido, iska tag. Laakiin waxa weliba waa lagaa haynaya, wuu soo baaraya, investigationkiisa wuu soo dhamaysanaya, qofkii buu la soo tacaamulaya, qofku waxaan lagu hadlaya ma garanayo, waa erayo sharci, ma fahmi karo. Hadhowt waxa wax buu qirtay, markaad weydiiso waxa ma qiran, waxaa maan samayn buu leeyahay, haddii afkii language ma fahmayo. Marka qofkii cadaalad ma helay? Waa su'aal meesha taala. De anigu ismadiisa cadaalad baa lagu heli karaya. Marka waxyaabaha u baahan la sax waxa weeye waa mas'uuliyad qareenka saaran, waa mas'uuliyad xeeraalinta saaran, booliiska saaran, maxkamaddana saaran, ummadda oo dhanna saaran. Si cadaalad loo helo waa in qofkani access fiican heli karaa, qofkan uu doodayo waa in si fiican ula sheekaysan karaa, waqti fiican ku heli karaa, ku go'aan qaadan karaa inuu difaaci karo, inaanu difaaci karin, iyo wuxuu ka sheegi karo.
Bal garyaqaan, waxaad ka warantaa intaynay barnaamijka gebagabeyn arrin kale iyaduna jirto, waxa weye dadku aada uga cawdaan, waa arrinta booliska iyo dadweynaha. Booliskuna had iyo jeer waxaa la yidhahdaa ama waxa weye saldhigyada ku qoran, boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Haddana dadka markaad la sheekaysato way ka cabanayaan. Halkee wax ka khaldiyin badan maanaysa?
Wax badan waxay kala wadaagaan nidaamkii garsoorkan ka sheekeynayay, laakiin booliisku si wuxuu kaga sii duwan yahay 1970kii, 71kii meelahaas ayaa Maxamed Siyaad Barre ka duway qaabkay ahaan jireen. 60kii ilaa 69kii dowladdii rayidka ahayd wuxuu ka dhigay qaab military. Gooni istaaga marka la soo noqono in nidaamkii un baynu raacno. Marka waa nidaam u samaysan sida caskariga ah oo kale u samaysan. Wax badan baa ka qaldan. Marka istan soo kooba, isagu dib u habeen weyn weyn buu samaysan yahay, wuu ka sii durugsan yahay baan anigu qabaa garsoorka.
Aad iyo aad.
Waa kasii durugsan yahay. Eedada garsoorku waa laleeyihiin oo iyaga ahayd inay qabtaan oo xisaabiyaan sharcigu suu qoraya, laakiin booliisku wuxuu dhabarka ku hayaa fulinta. Marka garsoorku way ka yaraa hamranayaan mogta, ila waa nin kaaga sheekeynayay fulintu inay xoog weyn tahay. Marka cid walba fulinta dhabarka ku haya, maayar baa dadka xiijinaya. Ha Somaliland hadaad aragtid, maayar baa xiijinaya. Cid walba fulinta dhabarka ku haysa way xoog weyn tahay. Marka wuxuu u baahan yahay dib u habeen weyn in lagu sameeyo, isagana loo turo oo mushahar fiican la siiyo. Mushahar aad u yar bay qaataan, saacado fara badan bay shaqeeyaan haddaad la sheekeysatid, laakiin saacadaha lasoo koobay bini aadan bay la tacaamulayaan. Qofka 8 saacad wax ka badan maalintii inuu shaqeeyaa qofka nervous bay ka dhigaysaa, habdhaqankiisi baa ayaa wanaagsanay. Marka in iyagina la fasaxo, 8 saacadood shaqeeyo, 6da cisho 7da cisho aan wada shaqeynay, ugu yaraan maalin fasaxa leeyahay, mushahar wanaagsan qaato, isagana la xisaabiyo. Hadduu dadka ku gefo maxkamadda soo taago, la dacweyn karo, meel madax banaan looga helo ayaa muhiim. Marka marar badan baan ka hadlay, laakiin mas'uuliyadda wax badanna waan ka qoray haddii dadka ay doonayaan khusaysaa. Laakiinse waxa ugu muhiimsan muxuu leeyahay inay aqoonsadaan in wax ka khaldan yihiin, dabeedna ka shaqeeyaan si u sixi lahaayeen.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii maxaad xal u aragtaa iyo dee hadday garsoor noqoto iyo hadday dowladnimo noqoto, maadaama arrimo badan ka dhawaajiso, wax badanna ay khaldan yihiin, bal adigu maxaad xal u aragtaa ugu dambeyntii?
Sidaa in badan inooga khaldan tahayba in badan oo kalena inoogu saxsan tahay. Waxa weeye waa nolosha biniaadamku oo mar walba waad arrintaada shakhsigaaba ina ku wanaagsan tahay, ina kaa xunta. Laakiin dadka wax bedela ee ummadaha wax bedela oo ummadaha inta ka dhiman aragtay si u hagaajisato. Bal waxaad qiyaastaa 2000 oo sano ka hor noloshu say ahayd. Gaari jirin, diyaaradi ma jirto, space ma jiro, telefoon ma jiro, mobile ma jiro, internet ma jiro. Yaa sameeyey? Waxa sameeyey dad arkayey waxa dhiman oo dadaalay baa sameeyey. Marka Somaliland waxay u baahan tahay in hal su'aal kaliya la isweydiiyo: Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii ma shakhsiyan baa loo necbaa Maxamed Siyaad Barre, mise rejiimka iyo systemkiisa la necbaa? Haddii shakhsiyan loo necbaa, dee waynaynu wanaagsannahay, alxamdulilah, shakhsigii dhimayba meeshana waynu ka helin. Haddiise nidaamkiisa wax ka khaldanaayeen, dee wax badanuu isagu lahaa baynu dhaxallo sidiisii u wadnaaye aan dib isugu noqon saxsan. Waxaynu ku saxsan karaa dastuurkaynu ku qorannay, sabkaynu u shaqaynayno, waana heshiisaynu wada qorannay, inu isku ogolahay, looguna talagalay wixii Maxamed Siyaad Barre ka tegey in lagu saxo, hadday tahay fulin, hadday tahay garsoor iyo hadday tahay sharci dejin. Haddii isagii marka halka lagu yaro baarkin gareeyo, dhaqamadii laisla yaqaanay qofku kusoo weynaaday uu iska wato. Because hadda dowladnimadeena intii u badnayd, dowladnimada Soomaalida, dee Maxamed Siyaad Barre 69kii buu dalka qabsaday, 91kiina waa laga yiri, 21 sannadood. Dadka maanta awoodda hayoo dhameen xilligaas ay dowladnimada barteen oo ku barbaareen. Dowladnimo waxay u yaqaaniin korka jeerida iyo dowladda wax lagama sheegi karo, ciidanka lama soo hadal qaadi karo, ya qofku dowladda si kala xoog weyn tahay bay u soconaysaa. Taasina maaha tii la doonayay. Marka anigu waxaan kula talin lahaa dadka shacabka waa dad wanaagsan reer Soomaaliya, dad masaakiin oo dulqaad badan, dhibka soo jirta inay dowladnimada u dulqaataan oo lacagta iska bixiyaan oo amarka qaataan bay jeceliin. Laakiin cidda mas'uuliyadda saaranta waa dadka xukuma ee siyaasiyiinta. Anu dadka xukuma waxaan kula talin dib inta yara fadhiistaan, waxaynu kasoo rabshad u galay ee dad badan inagaga dhinteen iyo magaalooyinkeenu ku burbureen, iyo inaan raad arooriyo dib u raacine, aynu nidaamka saxsan oo dastuurkeena intaynu soo qaadano aynu ku reform garaysano, wixii naga dhimanna aan ku hagaajisano, dabeedna aynu saa toos ugu socono. Laakiin haddaynu dhaqanadii hore ku dhigno way nala macaanaadaan, dee inay daba xagga dambe kasoo qadhaadhaanayaan waynu isla ogna. Toddobaatanaadkiiba waa ekeyd inay macaanta nidaamka Maxamed Siyaad soo shaqeynaya, laakiin at the end of the day wuu macaanaan waaye.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Thank you very much.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeri doonaa Barnaamijkeennii Hagaha Bulshada oo toddobaadkan oo marti ku ahaa garyaqaan Guuleed Dafaac, oo runtii ka mid ah garyaqaanada Somaliland ugu caansan. Intaanu barnaamijka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa ammaano Allah iyo kulan dambe u xiisaa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.